Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh, marka ku xigana madaxda ayaa mahadsan. Waxaan halkaa maanta u imid, idaacadda u imid, inaan la wadaago arrin naloo fuliyey, xoolana la ka xaday. Anoo magacayga Xaawo Cilmi Diirshe, waxaan halkaan u imid arrintaa inaan dadka uga sheekeeyo qaabkii waxna lakugu soo qabtay iyo hababkii la maray. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Guddoomiyaha ayaan u tagnay, Faysal Sheekh Cali Maxamed, isaguna wuxuu nagu xiray Maxamed Daahir Xuseen, sargaalkaas. Asaga iyo askarta iyo Maxamed Daahir iyo guddoomiyaha iyo dhammaantood waa mahadsan yihiin. Xoolihii way soo qabteen, way keeneen, ayagoo waa 3 beri ku howlanaa. Wax ay maaragtana weydiiyeen oo ay yidhaahdeen ama waxaas keena ay nagu xujeeyaanna ma leh. Habkii ayagoo ay awal waagii horeto ay xilka qabanayaan dadka u sheegeen inay dadka ugu shaqaynayaan bay u mareen. Waa markay ogaadeen xooluhu xoolihii aan anugu goobayna inay yihiin, way soo qabteen. Waxba ayagoo nagu xujeynoo maalna weydiinoo wax wakiiloo kaleeta aana weydiin bay xoolihii markay dhowr beri hayeen soo wareejiyeen. Waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, haddii ay xoola ay lumaan oo la xado, xoolaha markii la xado waxaa la odhan jiray gidigaasaa lala gadoo la arki maayo. Horta dadku bulshada horta taa ha iska saarto. Sida saraakiisha iyo askartii iyo guddoomiyaha iyo dhammaantood ay noogu shaqeeyeen, weji kaloo cusub baaba u baxnaba. Ayagana waxaan leenahay ayaga iyo kuwii ku darajaa iyo kuwii ka darajo hooseeyaaba ha ku daydeen. Ilaahay ayaa nabadna siiyey, nabadii bay kor u qaadeen, waa ka shaqeeyeen, tuugadii bay liciifiyeen. Ilaa tuugu meel wax kula gambada hadduusa helin waxba u socon maayaane. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Tuugadina waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, wax xalaalo ayagoo ay cunaan Allaha siiyo. Maamulkana waxaan leenahay maamulada kaloo la dariskaa ha ku daydeen. Saraakiishana kuwa xilkooda haya iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa ka koreeya ah sida yeeleen ha mareen, habkoodoo kale ha mareen, si hufnaan leh, soo dhoweyn leh oo kala soc lahayn oo waxa weeye wada shaqayn leh bay nimankaas nagula macaamulooda, xoolihiina usoo gudbiyeen iyadoo wax dhibaato aysan marsiin. Geel bay ahaayeen xoolo, waa la soo xaday. Marka horta waa nala ka soo xaday muddo 20 cishaa markaan lahayn oo beer dad inta ku qarsaday la xaday baa naloo soo sheegay. Markii aan soo aragnana maamulkaa la soo xiriir, waxba dadka haystay annagoo isqabqabsan baa maamulka la soo xiriir. Sidaa darteed bay waxa weeye maamulkii ayagu ay ugu dhaqaaqeen oo isku xilsaareen oo soo qabteen. Anagoo waxa weeye gidigaa waa Puntland baa leeyahay, annaguna gidigaa Galmudug baa nahay. Sidaa darteed bay xoolihii u soo wareejiyeen, iskaga xilsaareen. Tuugna hadda hadduu dhinacaas yahay, hadduu dhinacaan yahaba, meeshaa fursaddu uga baxay. Waayo haddii madaxdii u shaqaynayso, saraakiishii, ninka sargaalka asagaa neefka xoolihii soo lugaysiiyey, horta tuug fursadduu ka baxay. Taas halkaas tuug baan uga haraynaa. Nabaddana Allaha xoojiyo, isdhexgalkana Allaha xoojiyo. Ayagana waxa weeye sharaftooda kor Allaha u qaada sida sharafta leh ay nagula macaamiloodeen.